Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waxaan weli kusoo guda jirnaa taxanihi aan ugu talagalnay siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa weli hadda socota oo sanadkii shanaad dhammaadkiisii baanu maraynaa ee nebinimada magaalada Maka, siraacii iyo legdankii u dhexeeyey dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mucaaradnimadii Qureysheed ay ka hor istaagaysay dacwada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaan hore usoo marnay noocyo badan oo barobaganda, iyagoo dadka gaarsiiyey qur-aanka buuq ku furay iyo qaylo, dadkii isku dayay inay caburiyaan inaan dadkii la gaarsiin xaqa, laakiin xaqu waa socday, maqalka dadkana wuu gaarayay. Waxaan hadda marka sanadkan gudihiisa gelaynaa markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray odagii Cutba bni Rabiica. Daaru Nadwa ayay ku shireen Quraysh. Waxay yidhahdeen: Maxamed wax badan baanu niri jooji, adeerkii waa naga celin waayey. Arrintan waxaan rabnaa biran tallaabo kama dambeysa inaanu ku qaadno oo aan dilno. Arrintaa intaana dhicin oo dilka iyo aan laisku raacin ayaa qaar kale waxay soo jeediyeen aan u tagno horta intaan gorgortan aan la galno, gorgortankaas oon Maxamed ku gorgortan gelinayna caleyhi salaatu wasalaam. Nabigay sheegayaan saddex arrimood mid inuu yeelo. Hadduu xukun doonayo, xukun qaadaanu leenahay, boqor baanu kaa dhiganaynaa. Hadduu maal doonayana, maal baanu u aruurinaynaa oo dacwada naga daaya tawxiidkan iyo hawshan uu wado oo aalihadii iyo shirkiga awoyaal laga soo dhaxlay iyo yacni dhaqankeenii hore uu ku diidan yahay. Hadduu haweeney qurux badan doonayana, dumarka Qureyshood o dhan baan isugu keenaynaa, gabadhii uu doonu la baxaya. Marka musaawama bal aan ku dayno intaanan dagaal bilaabin oo Qurayshtu aanay dhiig gacanta la gelin. Waayahay baa la yidhi, yaanu u dirnaa arrintaas? Cutba bin Rabiica oo Sayid bni Cabdishams, jifooyinkii Cabdimanaaf mid ka mid a ayuu ugaas u yahay Cutba bin Rabiica. Wiilkiisuna waa Muslim, Abaa Xudayfa aabihii weeye. Marka u tag baa la yidhi, adigu Maxamed la soo gal, musaawama gorgortan la gal, bal wixii uu rabo, xukun hadduu rabo, hadduu maal rabo iyo hadduu maaragtay tii saddexaad rabo. Odagii baa nebiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam, sida siyarku qorayaan. Wuxuu ku bilaabay: Maxamedow, qoomkaagii waa ii kaa soo direen, saddex arrimood midkood baana lagu yacni khiyaar geliyey inaad samayso. Wallaahi waxaan nacabnahay buu yidhi in dhiig Qureysheed daato aan isku baaba'no. Intaysa taasu dhicin, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, ma adigaa fiican mase aawowga Cabdulmualib? Cabdulmualib sayid buu ahaa la adeeco, Quraysh oo dhan ay daba joogto. Maanta hadalladiisu waxay noo noqdeen waxyaabaha aanu cuskano. Marka Cabdulmualib iyo adiga kee fiican? Midda kalena hadda u imid, laakiin waxaa weeye, wuxuu yihi: Maxamedow, faraqta shamlatana sala allahu aleyh wasalam, midnimadanadii baad kala jartay oo Quraysh maanta labaad ka dhigtay, iyadoo hal mowqifa, hal beela, hal nidaam leh, hal hogaan leh, Carab oo dhan ay daba socoto ayaad usoo ku soo baxday, waad kala jebisay. Wa kafarta alaabaa, awowayaashii iyo aabbayaashii aanu ka soo faracnayna waad gaalaysiistay oo kufaar weeyaa tiri, mushrikiin hore ah. Wa safahta axlaamana, caqligeennina maangaab sufahaad nagu sheegtay, dadaan waxba ogeyn oo diin haysan baad naga dhigtay. Wa cabta aalihatana, aalihadeennina waad ceebaysay. Cibtana waa la yidhahdaa, waad ceebaysay, waxba ma tari karaan baa tiri, Laata iyo Cuza iyo Manaat, aalihadan caabudaynana waxba ma tari karaan. Annagiina maangaab juhalaad naga dhigtay, tolkiina waad kala jebisay, awowayaashaan ka soo farcanayna gaalaad ku tilmaantay. Fain kunta turiid almaala, haddaad tahay nin maal doonaya, jamacnaa laka maalan xataa takuuna aktarunaa maalan, maal baanu kuu soo kulminaynaa ilaa aad ka noqoto ninkeena noogu maal badan. Wain turiid almulk, haddaad tahay xukun doon oo mulki aad doonaysana, mallaknaaka, boqor baan kaa dhiganaynaa, xataa laa naqtacu amran duunaka, Ilaa aanan go-aanna gaari karin adiga go-aankaaga mooye, talada iyo sultado dhan baan adiga kuu dhiibaynaa. Haddaad haweeney doonayso Qureysheedna, midda ugu qurux badan baa laguu xulayaa, dumarkao dhan baa laguu keenaya, tii aad tiraatanaa fiican kala baxa ee naga daa. Marka muqaabil waa maxay? Markaan saa kuu sameyno, dacwadan tawxiidka naga daa, noo daa diinteenna waay, oo shirkigii asnaamta laga digayo ayay diidan yihiin. Nebiguna marka hore dee qorshihiisu xaakimiye ma aha, sala allahu calayh wasalam. Mushrikiintu markay caqiide ahaan u fasahaadsan yihiin, xaakimiye lalama aado. Maxaa yeele markaa hadduu xukunka qaato, asnaamtoodana iska haystaan, maamulkana uu qaato oo kii waxada gacanta ka jaro, kii zinaysta uu dhagax ku dilo hadduu hore usoo guursaday, kaan zinaysta hore usoo guursanna uu karbaash 100 ku dhufto, khamriga kii cabo 47 karbaash ku dhufto, yacni axkaamtii shareecada islaamka hadduu fuliyo, shirkigoodiina ay ku jiraan, maxaa isbedelay? Halkaa waxaan rabaa inaan ugu caqli celiyo dadka xaakimiyada ka hormarinaya caqiidada. Dad badan baa qaar halgamaya, qaar naf iyo maal hurayaan, qaar maxkamado in la furo rabaan, qaar shareecada in loo xukun tagay rabaan. Shirki baana caradiisa yaa la wareegay. Haddii maxkamad inta la furo shareecada lagu dhaqmo, dadku ammaan helaan, ilaahayna loo shariig yeelayo, maxay qiimo leedahay maxkamaddaas? Hadaf kasta nabi ambiyada lala soo diray ma amni in la helaa iyo kala dambeyn, mase waa in ilaahay loo hogaansamo? Waa in ilaahay loo hogaansamo. Quraysh col kuma furnayn marka nabiga alla soo diriyay caleyhi salaatu wasalaam. Micnaha islaamna sida dad ku fasiraan salaam ma aha. Islaam micnaheed waxay dhaheen waa nabad, means peace baad maqlaysaa, waa barnaamij la dabarogay waa. Islaam micnihiisu waa submit, marka afka Ingiliishka lagu sheegayo waa hogaansamid ilaahay loo hogaansamayo wey. Nabadda salaam baa la yidhaha, tanna waa islaam, alif baa ka horeeya, alistislaamu lilah subxaanahu wa tacaala. Xaakimiyada iyo xukunku goormuu yimaadaa? Marka caqiidada la saxo oo shirkiga khuraafaadka qalbiga ka buuxa laga saaro, oo dadku waxa alla sokadii ay baryayaan u khuduucsan yihiin laga tirtiro, ayaa xukunka iyo shareecadii loola imanaya, sida nebigaba uu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waana tartiibkii dacwada nebiga. Markay dacwada bilaabanayso xukun lagalama hadal, bal khamrigooda iyo zinada iyo lagalama hadal, dilka iyo dhaca dhexdooda lagalama hadal. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, halkaas soo istaagay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ariiq kaloo nebiga u furnaa ma jirin. Hadday jirto meel kaloo la mari karo, isagaa mari lahaa, waana ku dayan lahayn, sala allahu caleyh wasalam. Mujtamac jaahiliya ilaahay kheyrkii caabudaya, caqiide ahaan u kala dhaxlay oo awliye iyo u yeeranaya iyo jin u yeeranayaan leenahay shareecada ilahay baad ku maamuleen. Ma shareecu dan ka leeyahy? Maya. Shareeco waxaa ka maqan caqiidiyan buu mushrik u yahay. Marka Jiilaani iyo Sheekh Uways rumaysan wax tari karaan, maxaa shareeca ka khuseeya? Waxaan tir tusaale yar idinka tusaya. Iiraan shareeca ku maamushaa, dad badan sidaa ma oga. Dowladda islaamka la baxday 79-kii, 1979-kii, 79 ka dhalatay halkaas, oo thawra loo yaqaano, thawraddii uu hogaaminayey Khumeyni, ninkii Aayatullah Khumeyni la baxay, shareecay soo rogtay. Marka hal shay laga reebo, inta kale shareecada islaamka ka waafaqeen. Rajminta ma ogola iyagu, oo qof hore usoo sinaystay in la rajmiyo ma ogola, ee sunno aanay rumaysnayn iyagu, oy leeyihiin micnaha qur-aanka kuma taal. Nebigaana rajmiyey caleyhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiin baa rajmiyey qofkaas zaaniga muxsinka ah. Marka waa sunnadii nebiga, lakiin ayagaan sunno raacsanayn. Inta kale qofka xada gacantii ka jari, waxaa weeye karbaash, khamriga waa la karbaashayaa. Qofkii maaragtay xukuumtii janaayada dhisay tahay u fulinayaan, qofkii qof dila waa la dilayaa. Haddana waaba shiico ilaahay keyrkii baryaan. Cali ibni Abi Taalib iyo Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen bay caabudaan. A'imo dhimatay 12 imaam bay baryaan. Maxay ka tarta? Maxay tarta marka inay shareeco ku dhaqmaan? Hamatan waa kufaar. Shareecaan qaadan, shareecadu waa axkaam. Marka laga hadlaya dhanka fulinta, yaa iskale axkaamta fulinteeda? Dad muwaxidiina iskale. Haddii la xarimi lahaa wixii ilaahay xarima roos toosa, shirkigaa la xarimi lahaa, laakiin shirkiba uma yaqaanaan, dawaaba diintoodiiba. Muqdisho 1992-dii nin suufiya ku dhawaaqay maxkamad, iyadoo Soomaaliya Muqdisho weliba isdubatay 92-kii, 93-kii meelahaas. Wadaad Caldheere la dhihi jiray, inuu nool yahan hadda u malaynaya. Kaaraan, xaafadda Kaaraan oo weliba meelihii ugu rabsho badnaa oo ugu moorayaan badnaa ah, waa lagu amni baa lagu helay xasilooni. Maxaa yeelay maxkamaddu islaamiga waxay badbaadinaysaa cirdi, waxaan dhihi lahaa naftii dadka waa ku kala badbaadaya. Laakiin dee Weliyow Cadde iyo Muxiidiin Celi baa la baryaya, laga yaabo kii amiirka shiikha hogaamiya laftiisa Ilahay kheyrka u yeerto. Ilahay dacwadiisu taas maaha. Marka Ilaahay wuxuu rabaa isaga inuu noqdo boqorka xaqa, keligii la baryo oo ahaado uu yahay, loo aqoonsado Ilaahay keligii la baryayo, loo khuduucayo. Waa marka asnaamtii iyo qabuurihii meesha laga saaraa, kadibna Ilahay loo hogaansamaa. Idan nebigu wuxuu yihi markuu ninkii odagaa dhammaystay, uu nebigu yihi: "Afaragta yaa Abalwaliid? Ma dhammaysatay?" buu yihi warkaagii. Haa buu yidhi. Anna i dhegeysu yidhi marka sala allahu calayh wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim. Kitaabu fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqru wamin baynina wa baynaka xijaabun facmal inana caamiluun. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay anama ilaahukum ilaahun waaxid faاstaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylu lilmushrikiin. Suuraddaas Fusilat buu nabigu akhriyay ilaa uu ka soo gaaro fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Odagii wuu naxay, carabiga wuu fahmayaa, waa luqadiisii. Ilaahay baa Qur'aan ku dhahayo: kitaabun Fussilat, kitaab la caddeeyey oo la kala dhigdhigay aayaadkiisaanu keennay, xaaluu yahay bashiiran wa nadiiran. Fa acrada akharuhum, badankood waa kasii jeesteen, fahum laa yasmacuuna, ma doonayaan, ma rabaan inay maqlaan, ma maqlayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: quluubunaa fii akinatin, qalbiganagu gal buu kaga jiraa, waa ka daboolan yahay, mima tadcuuna ilayhi, arrinkaad noogu yeerayso oo towxiidka ah, wa fii aadaanina waqr, dhagahanagana culays baa ka saaran, wa min baynina wa baynaka xijaab, annaga iyo adigana xijaab baa noo dhexeeya, Maxamedoo isma fahmayno. Facmal inanaa caamiluun, adigu taada wado, annaguna teenaan wadanaynaa iyo shirkigeennay dheheen. Qul, waxaa ku tiraahdaa nebiyow, inamaa ana basharun milukum, anigu bashar adinkoo kalean ahay, laakiin yuuxaa ilaya, loo waxyooday xaggayga, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiina aad caabudaysaan oo inaad caabudaan laydinka rabaa waa mid Allah. Fastaqiimuu ilayhi, u toosnaada xaggiisa, Alla u toosa, keligii caabuda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun lilmushrikiin, hoog iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday mushrikiinta. Nabigu waa sii waday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka soo gaaray fain acraduu, hadday sii jeestaan oo xaqa diidaan, faqul, waxaa ku tiraahdaa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, andartukum saaciqatan, halaag iyo hoog, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, halaagii ku dhacay reer Caad iyo reer Thamuud. Way yaqaanaan, laba qoloo carabi ahaayeen, midna koonfurta Jasiira Carab bay deganaayeen, Yemen, waa reer Caad, midna waqooyiga Jasiira Carab bay deganaayeen, waa reer Thamuud. Waqooyiga iyo koonfurta Carabta way taqaanaan Caad iyo Thamuud. Sidii Alla u cirib tiray oo loo halaagay baa laydin halaagaya haddaydan toobad keenin. Odaygi waxaa la yidhahda afku gacanta ka saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuu baqay. Weliba wuxuu yidhi: waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay iyo wada dhalashada, jooji, intaa ha kasii badinin buu yidhi. Ma fahamtay buu yihi nabigu. Waa fahmay yiri. Wuu istaagay marka isagoo aada u khuduucay oo waxgaleen oo khushuuc u gala, baqdin ay gashay. Waa Cutba binu Rabiica, Sayid binu Cabdishams. Odagaas wuu soo baxay, way sugayaan marka madaxyaweyntii Quraysh, mala'dii kufaartii baa meesha ku sugaya, Abujahal iyo Abulahab iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Cutba asage, Umaya bin Khalaf iyo Waliid bin Mugiira iyo waa loo fadhiyaa. Wuu yimid, markuu soo socday yidhaahdeen wejigii uu nagala tegay wejigaan ahayn buu la soo laabtay, way xamanayaan. Abujahl baa sidaa yidhi. Markuu soo galay baa la yidhi: maa waraa'aka yaa Abalwaliid?
Maxaad haysaa wey, maxaad war noo keentay? Wuxuu yidhi Qurayshay, maanta i dhegeysta, werigan dambe hay adeecina, maanta warkayga qaata. Waxaan soo maqlay buu yidhi hadal aan shicir ahayn. Maxamed waa wada hadalnay, waxaan soo maqlay buu yidhi arrin weyn. Maanta taladeeda qaata, Maxamed iyo Carab dhexdooda ka baxa. Hadduu Carabi adeecdo ay raacaan, mulkigiisu waa mulkigiina, waa in adeerkiin. Haddii Carabi raaci weydana, dee Carab baaba idinka kaafisa, laakiin dacwadiisa ka hor leexda Qurayshay. Abujahal baa qosol la dhacay. Saxaraka wallaahi bilisaani buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay carabkiisu kugu sixray. Markaasaa qosol meesha dhagdhag, odag waa lagu qoslay, isagoo taagan baa laga kala tegey. Macnaha warkiisii o dhan waxba lagama dhigin. Haadaa ra'yuu yidhi, ra'yigayga wuu yidhi, fasnacuu maa badaa lakum, wixii idin muuqda sameeya, aniga saan taladeeda waa jeediyey. Waxaa la yidhaha waa ninkii ugu ra'yi fiicnaa odayaasha Qureysheed, macalasaf, laakiin ma islaamin, Ilahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala. Halkaas waa qisadii nebigii soo dhex martay Cutba bin Rabiica. Waxaa jira oday kale marka oo la ohan jiray Waliid bin Mugiira. Waliid bin Mugiira wuxuu ka mid ahaa odayaashii Qureysheed, bal sayidu Quraysh baa loo yaqaanay ama cadiimu Quraysh. Wuxuu ka mid yahay labadii nin ee Qurayshtu tiri Qur-aankan maxaa loogu soo dejin waayey labada nin ee waaweyn? Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan maxaa loogu soo dejiyay labada magaalo nin ka mida ragga waaweyn mid ka mid? Xaggana waxaa la yihahdaa waa Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Thaqiif ah, magaalada Thaqiif ama magaalada Maka ninkan ugu weyn oo la yidhaahdo Waliid bin Mugiira. Waa laba nin oo hantile magac leh. Inta Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo agoon ahaa oo aan taajir ahayn lagu soo dejinayey. Marka Ilahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: ma iyagaa raxmadda Ilaahay qaybiya subxaanahu wa tacaala? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa dhexdooda u qaybna maciishadooda. Ilahay baa yaqaan cidda uu dooranayo risaaladan u dhiibanayo subxaanahu wa tacaala. Waliid bin Mugiira waa habeenkii dadka dhegeysta nebigu ku jiray. Habeenkii magaalada markaa la seexseexdo, inta guriga nebiga tagaan daaqadiisa ayay odayaashu dhegeystay. Dadka way ka mamnuuceen, iyaguna way soo dhegeysteen. Habeen marka waxaa dhegeystay Akhnas ibnu Shurayq, oday la yihahdo ugaasa Bani Zuhra, sayidkooda wey, nabiga ree abtigiibu ugaas u yahay. Asagoo dhegeysanaya iyo waxaa ugu yimid Abujahl, isna dhegeysi soo doontay. Abujahl waa Camar ibnu Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdillaahi, Waliid bin Mugiira adeer u ah, waana hogaamiyaha siyaasadda marka ugu firfircoon. Dhaqaalana waa haystaan, adeerkiina waa hogaankii Qureysheed, Banu Makhzuumna waa ka dhashay. Markaan Quraysh hogaankeeda iyaga haya, reer Banu Makhzuum. Cidda keliya la tartamta waa reer Cabdimanaaf oo nebigu ka dhashay. Iyagaa fara badanoo kala qaybsan marka, oo Bani Haashim iyo Bani Cabdishamsi u kala qaybsamay iyo Bani Cabdidaar. Marka labadii oday markay qur-aankii nebigu habeenkii wuu tukanaya, qur-aankay dhegeysanayaan sala allahu calayhi wasalam. Markay soo dhegeysteen bay yidhaahdeen, Akhnas baa wuxuu weydiinayaa Abujahl, wuxuu yidhi: yaa Abalxakam. Abalxakam waa Abujahl bay u yaqaaneen, kii xikmadda u dhashay bay la yidhahdeen, nin cajiibay u yaqaaneen dhexdooda. Maxay kula tahay yiri Maxamed wuxuu akhrinayo? Arrintan gabay ma kula tahay? Meeshii la rabay inuu ku jawaabo waa saas iyo waa saas, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi: annaga iyo Banu Cabdimanaaf tartan baa weligeen naga dhexayn jira buu yidhi. Ninkan qabyaalad baa ku taagan. Way quudiyeen, waa quudina buu yidhi. Macnaha xagga ma deeqda iyo waa isugu faani jireen. Way dagaalameen, waan dagaalanay. Sharaf iyo ciz iyo karaamadii waa xataa asbaxnaa ka farsay rihaan buu yidhi, ilaa aan noqonay yidhi laba faras oo isgarab ordaya oo siman. Faalaana qaaluu fiina nabiyun yukhbar min asamaa. Hadda waxayna yidhahdeen nebi baa naga soo baxay oo xagga samada khabar looga keenaya. Mantaa nudrika haada, goorma arrintaa gaaraynaa buu yidhi. Wallahi laa nu'minuhu abadan, weligii ma rumaynayna dheheen yuu yidhi. Wuu dhaartay, xaq inuu yaa wuu fahmay, laakiin reer Cabdimanaaf baa nebi ka soo baxay buu u diidan yahay. Qabyaalad baa la hartay iyo kibri isla weyni. Waliid bin Mugiirna odayaashii dhegeysanaya ku jira. Intaan Waliid u gudbin yaan qisadii caanka ahayd ee sabab u noqotay inay soo laabtaan Muslimiintii u hijrooday 15 qof qiyaastii oo xagga iyo u hijrooday xabashida, Cuthmaan ibni Cafaan uu ku jiray, sabab ay la soo noqdeen baa jirta sanadkan dhammaadkiisa. Taasuna waxay ahayd nebiga oo Quraysh oo shirsan u yimid, markaasuu suuratu Najmi ku dul akhriyey. Way dhegaysteen ilaa uu ka dhameeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu uu gaaray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay sujuud la wada dhaceen. Hal nin oo aada u waayeela sujuudi waaye baa la yidhi, kaasuna ciid buu soo qaatay, madaxuu saartay, saasuu yidhi. Marka waxaa la isku qabtaa ama waa Waliid bin Mugiira ama waa Umaya ibn Khalaf. Nebigu waa yaabay, waa soo tegay ilaa markuu qur-aanka akrinaya shaytaan baa wax maqashiyey iyaga, sida kitaabka Mukhtasar Sina Imaam Maxamed Cabdilwahaab iyo kutub kaleba ay qorayaan. Markuu nabigu soo gaaray afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, halkaa markuu marayey nebigu aayadii qur-aankaabuu sii waday caleyhi salaatu wasalaam, yacni alakum adakaru walahu lunthaa, taasuu akrinayay. Laakiin Ibliis baa iyaga war kala maqashiiyey: tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtajaa, saasuu maqashiiyey Ibliis. Kuwaasu waa asnaamtii sharafta badnaa, shafeecadoodana Ilaahay xaggiisa waa laga rajaynaya. Warkaasuu maqashiiyey, laakiin nabigu ma akrin waxaas calayhi salaatu wasalaam. Markaas kulligood waxay yidhaahdeen wuxuu ammaanay maanta asnaamteennii, annaguna ilaahiisa waa u sujuudeynaa. Nebigu arrintii markuu maqlay nimankan sababtay la sujuudeen oo ay kulligood ugu farxeen oo magaalada dhan suuratu Najmi qeyb ka mida la akhrinayo, ayaa warku soo gaaray. Nimankii saasay maqleen oo waxay leeyihin wuxuu ogolaaday asnaamteenni. Aad buu u baqay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, laakiinse Ilaahay baa soo jawaabay. Allah wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyatih fayansakhu allahu maa yulqi ashayطaanu huma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Adiga hortaa rasuul iyo nebi maanan dirin ilaa markuu dacwo jeedinayo, hadlayo oo uu khudbaynayo, alqa shayطaanu fii umniyatih, shaytaan baa wuxuu ku dhex tuuraa muxaadaradiisii, war ku dhex tuuraa maaragta. Fayansakhu llahu, alla markaasuu tirtiraa, maa yulqi shaytaan, wixii shaytaan uu tuuray baa alla tirtiraya. Uma yuxkimu allahu aayaatihi, kadib aayaadkiisuba alla sugaa. Wallahu caliimun xakiim. Liyajcala si alla uga yeelo maa yulqi shaytaanu, shaytaanku waxa uu tuurayo fitno uga dhigo quluubta kuwa yani dhaalimiinta qalbigooda fitnay ku noqonaysaa quluubtooda shayaadiinta waxay soo tuurayaan. Markaasuu nabigu xasilay calayhi salaatu wasalaam. Dee war asagoo ku hadlama Ibliis baa ku tuuray. Aayaddii siday tahay buu u akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani alakum adakaru walahu luntha tilka afara'aytum allaata walcuza wamanaata thalithata alukhra alakum adakaru walahu luntha tilka idan qismat diiza in hiya ila asmaء samaytumuuha antum waaabaa'ukum ma anzla allahu biha min sultaan in yatabicuuna ila danna wma tahwa alanfusu walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Marka qisadaas markay dhacday waxaa faaftay Quraysh iyo nebigu inay iswaafaqeen, beentaasaa fakatay. Warkiibaa wuxuu u tegay muslimiintii joogtay dhulka Xabashida, ayaa warku saas ku gaaray. Qurayshtii magaalada inay iswaafaqeen nebigii ayagu war abay ayaguna faafiyeen. Nebiguna waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam, baadidoodaasuu ku inkiray. Dacwadiina waa socotay. Sanadkii lixaad baa soo dhowaaday. Halkaa waxaa inoo joogtaa nebiga oo dacwadiisii Maka wada calayhi salaatu wasalaam, Qurayshna baadilkooda ku inkiray, iyaguna cadaawaddii ay sii labanlaabeen markay ogaadeen nebigu waxaa inuusan odhana shaytaan iyaga u waxyooday. Labadii garab baa la kala istaagay, dacwadiina sidiiba usii adkaatay. Halkaas inoo joogtaa insha Allah, wajazaakum allahu khayra.